Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Waxaan la soconaa Liverpool in tababarihii Slot inay ceyrisay kadib 2 sano kadib markii uu kooxda uu la joogay. Su-aasha waxay ka taagan tahay, yaa lagu bedeli doonaa oo Liverpool iyay keeni doontaa? Maxaase sababa oo tababarahan loo ceeriyey? Waxaan la soconaa in sanadkiisa koowaad oo ku guuleystay Premier League oo ku guuleystay, sanadka ku xigana cayaartooy badan in uu keenay oo lacaga badan, ilaa 400 iyo dhowr milyan inuu qarash gariyey. Sidaan la soconno, Slot markii uu yimid kooxda, waxaan la soconnaa fitnesska ay lahayd iyo awoodda ay lahayd in uu tababarihii hore Klopp uu dhisay, isla markaana si fiican ay ku qaaday Premier League. Hase yeeshee sanadkii ku xigay sidii ayuu ku wadi waayay, taasna waxay sababtay in uu shaqadiisii uu waayo. Slot waxaan la soconnaa in cayaartooyda waaweyn ay dhibaatada weyn ay u keentay in ay ku kacaan, khaasatan Maxamed Saalax oo aan la soconno inuu yahay cayaaryahan weyn oo magac ku leh Liverpool, kaasoo isku dayay in uu benchiga uu geliyay, uu fadhiisiyey. Markii uu fadhiisiyena in Saalax uu hadlay, kadibna Saalax cayaartii ugu dambeysay oo lagu sagootinayay, taasoo Liverpool ay aada iyo aada Saalax taageerayaashooda ay u jecel yihiin, inuu kadib uu hadlay. Waxaana la soconnaa cayaaryahanadii oo keenana in sidii la rabay in aysan cayaartii laga filayay aysan soo bandhigin. Cayaaryahanka Jarmalka oo 116 milyan laga soo bixiyey, Alexander Isak, in la keeno, oo markii la keeno inuu dhaawac oo ahay oo fitnesskiisa uusan fiicnayn. Marka iyo Kerkez oo laftigiisa la keenay oo dhinaca bidixda ka dheelay, iyo Frimpong oo nambarka labaad ka dheelaya. Marka cayaaryahanadii oo keenay, waxaa u malaysaa Liverpool in aysan kusoo kordhin wax awooda, oo Liverpool sanadkan 20 mar ayaa laga badiyey. Liverpoolna sida aan la soconno waa koox ku dheesho xagga waxa loo yaqaana adkeysiga, kooxahana afka hore uga hortagto. Ma aha koox gadaal difaac gasho, weer celin ku cayaarta ma aha. Taasna waxay sababtay in sanadkan Liverpool inta badan kooxda aysan cayaarihii laga fili jirin aysan keenin, oo Van Dijk laftigiisa aan la soconno in uu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican, difaac aad iyo aad u ilaaliya, oo sanadkan sidii hore uusan ahayn. Gravenberch, Mac Allister laftaantiisa, Saalax waxaan la soconnaa in da-diisa ay korortay, uusan cayaaryahankii hore oo Saalax uusan ahayn, haddii la fadhiisana dhibaato ay keenaysay. Iyo waxaan la soconnaa cayaartooyda inta badan haddii ay kugu kacaan in dhibaato xoog leh ay la kulmaysa. Taas ayaana sababtay Slot in la cerday, oo waxaan filaynay Slot Premier League oo socda in la raacday doono, kadibna Alonso la keeni doono. Taas maysan dhicin. Alonso wuxuu aaday Chelsea. Waxaa la filayay in layska dhaafay oo uu sii joogi doono ayaa la filayay. Hase yeeshee waxaa dhacday in tababarihii la raacdiyey, taasoo aan isleeyahay in ay ka fikirayeen tababaraha Bournemouth oo ku dhawaaqay inuu sanadkan Bournemouth uu ka tegi doono, lana filayay inuu dhankaas Jarmalka ama Talyaaniga uu aado. Laakiin waxaa laga yaabaa fursadaas in ay isdheheen bal ka faa'iideysta, taasna ay sababtay in Slot la raacdeeyo. Laakiin waxaa kaloo weynna waxaa jira waxay ahayd Slot wuxuu u baahnaa cayaaryahanadii uu keenay sidii la filaya maysan naqan. Taasna waxay abuureysaa cayaaryahano cusub in la keeno, kuwa kalena haddii la keeno ayagana haddii ay shaqadooda qabaan ama cayaar soo bandhigi waayaan, kooxda dhibaato ayay la kulmaysaa. Taas ayaa waxay keentay Slot in la raacdeeyo. Awoodda lagu raacdeeyana waxay u badan tahay inta badan kooxdii oo cayaar fiican soo bandhigin iyo kooxda awoodooda ay leedahay. Oo waxaan la soconaa Saalax lama fadhiisin karo, Van Dijk ma fadhiisin kartid, cayaaryahanka Florian Wirtz oo 116 milyan laga soo bixi lama fadhiisin karo, cayaaryahankan kale oo asiga laftigiisa lacagaha badan laga soo bixiyay, Alexander Isak, lama fadhiisin karo. Waxaasoo dhan waxay abuureysaa in tababarihii culays xoog leh oo soo fuulo, taasna ay keento in tababarihii uu shaqadiisa uu ku waayo. Haddii aan u leexdo tababaraha Iraola ee Liverpool laga yaabo inay soo wado, waxaan la soconnaa in tababarahan uu joogo kooxda Rayo Vallecano. Hase yeeshee kooxdii Bournemouthna xilligaas waxaa joogay tababaraha O'Neil ayaa joogay, oo kooxda way dhici jirta wayna soo naqan jirta, laakiin O'Neil ayaa kooxda celiyay. Marka guddiga kooxda waxay arkeen in tababarahan Iraola oo kooxda Rayo Vallecano meel fiican keena, shaqo fiicanna wado ayay arkeen. Kadibna waxay keeneen Bournemouth. Runtiina wuxuu ahay macallin aad iyo aad u fiican, oo qaab ahaan wuxuu ku cayaaraa qaabka oo Pep Guardiola iyo kale ku cayaara, oo kooxda wuxuu ku amraa afka hore inay wax ku qabtaan. Kooxdana wuxuu ka dhisaa adkeysiga ayuu ka dhisaa, oo wuxuu ku dadaalaa kooxdiisa inuu ka dhigo koox qof qof wax u raaci karto. Taas ayuuna ku dhisaa.
Kadibna markuu yimid, marba marka dambeyso kooxdii way sii xoogeysanaysay oo Bournemouth oo ilaa waxaan la soconaa sanadkan kaalintii lixaad inuu keeno. Waxaa kaloo jirta, waxaan la soconaa kooxda in cayaaryahano badan ay laga gaday, oo sanadkii ugu horreysay in uu gadayba, sanadkii hore inuu gaday cayaaryahankan oo Real Madrid jooga Huijsen, inuu gaday Illia Zabarnyi oo kooxdii PSG xalay Champions League ku guuleysatay inuu gaday, Kerkez inuu gaday, in uu gaday laftigiisa sameeya January inuu gaday. Marka asoo cayaaryahanadaas dhan oo gaday oo haddana isku dhutin oo ahay tababaraha Premier League ragga ugu fiican qaab cayaareedka markii la dhaho runtii, inkastoo kooxdiisa ay risk gasho markay cayaareyso, taasoo ay soo baxdo. Waxaan la soconaa sideedaba cayaaraha footballka kooxaha soo baxa afka hore wax ku raaco in si fudud goolal looga dhali karo ama si fudud qalqal loo geli karo, oo difaacoodii wuu furan yahay oo kooxdii way soo wada baxaysaa. Markay soo baxdo kubad laga gooyana, difaacooda si fudud ayaa lagu dhex mari karaa oo fursado ayaa laga helaa. Taas ayaana sababto kooxaha isku daya afka hore inay wax ku qabtaan in goolal laga dhaliyo ama la sigo. Oo waxaan aragnaa City in goolal fudud laga dhaliyo. Taasna waxaa sababo ciyaartooyda badan afka hore usoo baxay. Barcelona oo koox weyna waxaa aragnaa lafsaantooda qaabkaas inay ku dheesho. Ana waxaan qabaa Iraola haddii uu yimaado Liverpool inuu soo dhisi doono. Waa nin dhalinyara oo filosofiyadda oo watana ay tahay filosofiyadda Liverpool iyo City oo kale ay wataan, oo ku dhisan in cayaartooyda afka hore loogu tago, la qabto, la cadaadiyo, awoodna loo sheegto. Marka waxaan qabaa cayaartooyda joogto inuu meeshaas uu ka dhisi doono, cayaartooy kalena uu keeni doono. Ma filayay sanadka ugu horeeya in Liverpool ay qaadi doonto Premier League, laakiin waxaan fili doonaa Liverpool runtii cayaaryahano fiican ayaa joogo, laakiin waxay u baahan yihiin in laga dhiso xagga fitnesska, in laga dhiso ayay u baahan yihiin. Taasna Iraola waxaan qabaa inuu yahay tababarayaasha ugu fiican. Oo waxaan la soconaa midda kale, waxaa dhici karto cayaaryahanadaas laftigooda meesha jooga oo waaweyn, inkastoo Saalax uu ka tegi doono, Van Dijk oo hari doono, waxaan fili doonaa waxaa dhici karta in qaar kamida ay ku kacaan, laakiin taas waxay ku xirnaan kartaa maamulka kooxda Liverpool. Oo waxaa dhici karto saddexda cayaar ugu horeysa in laga badiyo, barbardhaca oo galo oo dhibaatooyin oo la kulmo cayaaraha ugu horeeya ee Premier League ayaa dhici karo. Laakiin waa in la taageero la siiyaa tababarahaas, kadibna shaqadiisa oo meeshaas oo kasii wata. Waxaan la soconaa tababaraha PSG Enrique in ay meesha ay joogeen Messi iyo Neymar iyo Mbappe, oo markii hore heshiis oo la gala kooxda, oo kadibna Messi iyo cayaaryahanka Neymar inuu ka diray, kadibna uu diray cayaaryahankii kale Mbappe inuu kooxda uu ka saaro, oo kooxda uu ka dhigay koox dhalinyara oo isla eg oo isku awooda, oo koo raba fadhiisi karo, koo rabana oo cayaarsiin karo. Maantana waa ujeednaa Enrique inuu laba mar oo isku xigto Champions League uu ku guuleysto, koox awoodlana uu soo dhisay. Marka waxaan qabaa Iraola haddii oo fursad la siiyo in saasoo kale Liverpool oo ka dhisi karo, inkastoo adagtaa. Waxaan qabaa fursadii Alonso uu ku aaday Chelsea in aysan qaadan, laakiin ana waxaan isleeyahay tababare aad iyo aad u fiican waa, inkastoo ay tahay in arrin lagu qamaarana inay naqon karto oo wax kasoo baxay aan la ogeyn, oo kooxaha yaryar tababarayaasha ka yimaada oo kooxaha waaweyn tago way kala duwan tahay sida uu u maamulayo. Laakiin ani waxaan isleeyahay tababarayaal fiican oo kooxa waaweyn haysto xagga filosofiyadda kubadda cagta in uu ka fiican yahay ayaan aaminsanaha. Laakiin taas waxay ku xirnaa doontaa sida kooxda ay u qabsadaan nidaamka ama shaxda uu la yimaado iyo fitnesska uu sii doono. Marka waxaan fili doonaa Liverpool haddii Iraola ayaa soo socda uu yimaado in Liverpool runtii cayaarihii lagu yaqiin ay dib u soo ceshan doonto. Adiga siday kuula muuqataa waxyaalahaas oo dhan sanadkan oo Premier League tababarayaal cusub ay usoo socdaan? Fursadaas waxaan qabaa Manchester United in ay ka faa'iideysa weysay Iraola, Chelsea laftigeeda in ay ka faa'iideysa weysay. Marka waxyaalahaas oo dhan adiga siday kuula muuqataa? Bal fikradaada nala wadaag.